Warshadda cabitaanada Coca-Cola ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ujeedkeedu ahaa shaacinta maalgashi ay warshadda ku sameysanayaan ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama warshaddu ay dhowaan xarun cusub oo weyn ay ka fureyso degmada Dharkiinley. Waxaana munaasabadda shaacinta maalgashiga ay doonayaan ganacsatada Soomaaliyeed ku sameystaan warshadda Coca-Cola ka soo qaybgalay qaar ka mid ah wasiirada dowladda Soomaaliya, sida wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga warshadaha, dhakhaatiir, agaasimayaal guud oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay agaasimaha guud ee warshadda cabitaanada Coca-Cola, Maxamed Xasan Cawaale, oo faahfaahin ka bixiyey maalgashiga ay doonayaan in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku sameystaan warshadda Coca-Cola.
Waxaa farxad weyn noo ah ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladan ballaaran ee aan ku soo bandhigayno kuna shaacinayno saamiga iyo maalgelinta iyo sheerarka warshadda United Bottling Company. 6dii sane ee ugu dambeysay warshadda waxay samaysay faa'iidooyin ayay samaysay. Faa'iidooyinka ay samaysay waxaan ku sameynay maalgelin.
Waa kuwan dhanka kale wasiiradii lagu casuumay kulanka oo iyaguna goobta ka hadlay, iyaguna bogaadiyey warshadda Coca-Cola oo ay ku tilmaameen in dad badan oo Soomaaliyeed u noqoto shaqo abuur.
UBC inay maaragtay tusaale noqon doonaan. Aan ognahayna dadka ku lugta leh subermarketyada iyo magaalada siday u qurxiyeen. Runtii waan idiin hambalyeynaynaa. Waxaan idin leenahay dowladda wixii ku saabsan prime ministerka ku casuunaayo yidhi afkayga ku hadal, laakiin wasiirka Xasan Macalin baan u daynayaa inuu afkiisa ku hadlo. Waxaan rabaa inaan guud ahaan hambalyeeyo, Ilaahayna ha u barakeeyo ganacsatadeenna.
Waa aadan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan, waana bogaadinaynaa runtii ganacsatadan ku dhiiratay maalgashigan intaan la eg, maalgashi intaan la eg inuu Soomaaliya ka jiray. Runtii baraarug waxay igu ahayd anigoo wasiirkii ah wax intaan la eg, macnaha in dalkan ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan, runtii waxay ahayd wax aada loogu farxo, loo soo dhaweeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ku hadlaya afka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee doonaya in dalkooda ay maalgashtaan, warshadda Coca-Colana ay wax badan ka beddeshay dhaqaalaha dalka, tusaalehan u noqotay in warshado badan dalka laga hirgeliyo.
Runtii tiir muhiima waaye ganacsigu, dowladdaana ahmiyad weyn ugu dhisan. Dowlad wanaaggeeda iyo xumaanteeda waxaa lagu ogaadaa siday u dhiirigeliso oo u garab istaagto ganacsiga. Coca-Cola UBC faraceeda franchise-ka oo Coca-Cola runtii dadaal dheeri aad samayseen. Franchise markaad samayseen waxa waaye brand caalami ah oo la yaqaano oo dibadda laga soo dhoofin lahaa oo la keeni lahaa, sina looga baaqsan lahayn inaad dalka adinkii aad franchise soo qaadataan oo farac furataan oo aad maal gashataan, maadaama dadka aysan brandkii dhaafaynin. Si wanaagsan aad samayseen, wax badan ayaa noogu baaqanaya oo dhaqaale ah, wax faa'iido badan oo dhaqaalana waa naga soo gelaysaa inta la sheegay.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.